Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo wakiilka Midowga Yurub ee labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa maanta magaalada Berbera ku kala saxeeday mashruuca horumarinta Berbera, kaasoo magaciisu yahay Berbera Urban Development. Fanka ku baxaya mashruucan ayaa ah 7.5 milyan lacagta yuuroga ah, waxaanu socon doonaa muddo 3 sano iyo badh ah. Waxaana mashruucan xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan haddaba ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, howlaha guud, taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland iyo weliba madaxda gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay marti sharaf badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera oo toosh u ahaa in mashruucani Berbera ku guulaysato, iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa oo aanu ku celcelinaynaa inay magaalada Berberi noqoto magaalada ku hagaysa horumarka iyo dhaqaalaha, siday maanta Somaliland ay wadnaha ugu tahay oo ay naqaano inay goobta ugu dakhliga badan ee dhaqaalaha dalku uu ka soo galaa Berbera tahay, oo wadnihii tahay, inay Berbera dadkeeda iyo degaankeeduba isbedeli doono.
Dhowr qodob xagga shaqa abuurka waxbuu inooga tari doonaa, dhalinyarteennu shaqa ayay heli doonaan. Wuxuu wax inooga tari doonaa baahiyo badan oo aynu maanta aragno oo gaar ahaan magaaladeenna Berbera gudaheega ka dhaca ayuu wax badan inooga tari doonaa, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan, waxaad arkayseen in mar walba marka roobabku da'aan aynu shaqaalaheenna dowladda hoose ama iyadoo dowladda u kala hadhin aynu la kadeedano biyaha magaalada ku dhex jira, sidii loo saari lahaa, kolla kuwa badda soo galay looga celin lahaa, kaloo looga saari lahaa. Insha Allah waxaynu filaynaa inaynu taa ka bogsan doono oo aynu si wada jira arrintaa u fushan doono.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka qorsheynta Xasan Gaafaadhi ayaa iyagu si diiran usoo dhaweeyey mashruucan, iyaga oo ku ammaanay maamulka degmada Berbera inay sabab u ahaayeen wixii ay ka qabteen magaalada inay mashruucan ku guulaystaan.
Degmada Berbera barnaamijkana maanta laga fulinayaa. Barnaamijyadii hore JPLG-ga qayb bay ka ahayd. Degmooyinka sida aada iyo aada mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay. Kaasaa sababtay in maanta mashruucan weynna loogu horraysiinayo degmooyinka halkan laga fuliyo. Waxaa weeye haddanto siduu meerkuu sheegayay, dad badan oo ajanabiya baa inagu soo kordhaya, magaalooyinka way ku soo badanayaan, magaaladan iyo Hargeysiyabaa ugu badan. Mar kasta oo aynu bini aadmiga u sheegno ama ay bini aadmigu inaga arkaan in laynala noolaan karayo, waxay suuragal noqonaysa in ay dadku u soo hiloobaan ama ay qayb weyn ka qaataan barnaamijka horumarkeenna iyo mucaawanooyinka layna siinayo.
Dad badani waxay isweydiinayaan mashruucan maxaa arlada kale oo dhan oo jirta maxaa degmada Berbera loo keenay? Mashruucan cidina degmada Berbera ma keenin. Sida la ogsoon yahay, magaalo xeebeedyadu waxay yihiin halbowlaha nolosha bini aadanka. Wanaagga iyo horumarka degmada magaalada xeebta ku taalla ay samayso waa mid ummad ballaadhani ay wadaagi karto oo ka baxsan dalkeeda, ka baxsan meel fogna horumarkaas uu gaadhi karo. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan iyada oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmadu. Markaa dowladda yaan lagu xamanine, dowladdu waxba uma qarin degmada Berbere. Degmada Berbere way shaqaysatay oo shaqadii ay shaqaysatay bay ka noqon.
Dabcanna wakiilka Midowga Yurub ayaa isna faahfaahiyey mashruucan iyo weliba faa'iidada Berbere ay ka heli doonto.
Let me start by giving advice to the young people in the room today. If I were a young person from Berbera, the first thing I will do today when out of the ceremony to take picture, to take as it is now.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankiisa sheegay in Berberi kasbatay mashruucan, xukuumad ahaana ay ku gacan siinayaan.
Waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo. Mashruuc aada u qiimo badan in magaalooyinka xeebaha la horumariyo, taasina nasiib ay ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh inay noqotay, oo marka ay noqotay in lagu bilaabo, taasoo insha Allah socon doona in magaalooyinka kale xeebaha la gaadhsiiyo mashruucani. Taasi nasiib weyn nasiib ba u heshay Berbera. Aada iyo aad baan ugu hambaleynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, runtii aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax nala qabanaysa oo maanta dalkeena kor iyo horumarka ku socda waxay nagala qabanaysa inay soo dhaweyno. Reer Berberana taasaa looga baahanyay inay soo dhaweeyaan dadka, soo dhaweeyaan, hadday tahay kuwa deeqina siinaya iyo hadday tahay kuwa maalgelinaya ee hantidooda waddanka gelinaya, labadaba inay soo jiitaan baa looga baahan yahay. Waxaan u malaynayaa inay Berbera qaylada ka dhammaatay waktigaan ka shaqaynaynay dekeddaa markii loo dhiibayay DP World, wixii qayladhu ka dhacay waad ogeydeen. Fahamka unbaa liita baa isleehayoo maanta qof walba garanaya faa'iidadii DP World ay keentay.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.